Odeel hadda waxaa ila taagan oo dhinacayga midig taagan wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, wasiir Cali Xaamid Jibriil. Gundhigna u ahaa shirkii madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ahna musharaxa jagada madaxtinimo ay muddadii u dambaysay magaalada Boorama gundhiga uga dhigeen ay u fadhiyeen. Bal wasiirka waxaan weydiinaynaa shirkan sidaa u arko maanta beesha Habar Cafaan iyo xisbiga Kulmiye dhex maray, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan marka hore idiin salaamayaa saxaafadda Horn Cable iyo Borama Newsba, aad baan idiin salaamayaa. Saad la wada socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bay halkan ku sugnaayeen. Waad arkaysaa sida miisaan kale ee ballaaran ee ay beelweynta Habar Cafaan ay aad ugu soo biirtay. Taasi oo keliya tamaad hayne, xalay oo u dambeysay waad la socoteen in xildhibaanadii golaha degaanka ee xisbiyadii dhacay ka soo jeeda iyo xisbiyada maanta jira qaarkood Waddani ka mid yahayba inay ku soo wada biireen xisbiga Kulmiye. Dhammaantoodba xalay waad la wada socotaan. Taas waxay caddaynaysaa markaad xalay iyo saakaas ku darto beelweynta gobolka Awdal se u dhantoo dhan inaan xisbiga Kulmiye loo kala hadhin.
Wasiir, dadaalkaagii waan aragnay, waa kan midho dhalka keenay. Xisbiga Kulmiye muddo 6 sanuu dalka jooga. 6daas sano adiguna garhwadaan baad mararka qaar ka ahaan jirtay doodihii adkaa ee hoggaanka dhaqanka iyo tabashooyinka iyo arrimihii gobolka dhici jiray. Maxaa isbedelaya maanta haddii taageeradii reer Awdal oo dhan ay gashay xisbiga Kulmiye?
Taas waan kaaga jawaabaya. Waxaa isbedelayaa, sidaad ogsoon tahayba, maalinta xisbigeenu yimiday 100kii cishay ugu horreysay waxaa la dhagax dhigay waddadii Dila iyo Boorama. Waad la socotaa maanta Boorama iyo Hargeysa oo safar ahaan jirtay sida maanta loo kala safro oo ay maanta ay u dhowaatay. Haddii maanta codka reer Awdal ay mariyaan Kulmiyana, sida guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxu sheegay iyo madaxweyne ku-xigeenkuna, waddadii Boorama ilaa Jabuuti ayaa isku xidhmaysaa. Taasina waxay caddaynaysaa in nolosha qof kasta iyo shakhsi kasta oo reer Awdalihii inay noloshiisa saameyn xoog ay ku yeelanayso. Taasaanu rabnaa inaan dadkayga fikirka ka dhaadhicinno.
Caadi u carab dhan siyaasiyiinta marka xisbiga Kulmiye iyo dowladda laga hadlayo uga cadcad baad ku jirtaa. Xilalka wasiirada reer Awdal hayaana waa xilalka Somaliland ugu weydsan. Wasiir, kartidan iyo abilitygan xil baa ayaa lagu tartamayaa, ummadda halkeed ku wadaa?
Wallahi waxa weeye, xilalkaas aad u sheegtay waxaanu dalka ka haynaa madaxweyne ku-xigeenkii baan ka haynaa dalka. Waxaan dalka ka haynaa wasiire muhiimi way jiraan oo reer Awdal ay ka hayaan. Ha u qaadanay wasiire weydu yihiin, waana shakhsiga. Talabaad, waxaa kaloo jira sida saami qaybsiga dalkuba tira ay maanta reer Awdal ay golaha ku leeyihiin waa 10 wasiir. Taariikhda Somaliland maysan dhicin. Waxay kaloo maanta ku hayaan janano intay ku leeyihiin, waad ogtahay maanta iyo dalka inta ka jirta ma oran karti way saami yar yihiin. Laakiin waxa weeye qof shakhsiya oo meel la geeyo keligii noolaadaa muhiimaddu ma ahee, waa maanta waddada maanta isku xidha Diliya Boorama waxay ka qiimo badan tahay wasiir weyn oo meeloo layna siiyo, way ka qiimo badan tahay. Waddada Jabuuti iyo Boorama oo laysku xidhayna markhaataad iga noqonaysa inay ka qiimo badan tahay wasiir maanta adiga laftikaaga lagu siiyo oo culus. Waxaa ka qiimo waddadaas inoo dhisna. Waxaanu ka hadlaynaa wax nolosha qof kasta oo reer Awdala wax ka bedela, because haddaanu siyaasiyiintii gobolka nahay waxaanu rabnaa aanu halgamaynaa wax iska bedela nolosha ummaddan meeshan ku nool wax ka bedela. Maaha shakhsi uma dagaalamayno inuu hebel ama anigu aan helo wasaarad weyn inaan helo. Taasaanu rabnaa inay nolosha adiga iyo ubadkaaga wax iska bedelaan. Waad ogtahay nolosha maanta wax iska bedela Boorama inay hoteeladu wada buuxaan, ganacsigu xoogaystay, waxa xoojiyey waddada maanta Boorama ku xidhantay way xoojisay. Markhaataad iga noqonaysaa dhammaantiin reer Awdal, Jabuuti iyo Boorama hadday isku xidhmaan nolosha reer Awdal inay wax weyn iska bedelayaan. Taasaanu ku halgamaynaa, taasaa midho dhal noqonaysaa, taasaa ummadda karaama ugu jirtaa. Laakiin shakhsi iyo hebel kursi iyo wasaarad noo siriraadaay anugu uma arka ka shakhsi ahaan inay wax weyn kusoo kordhinayso gobolka.
Si wanaagsan, wasiir. Sax, wejigii xisbiga Kulmiye wuu isbedelay, siyaasiyiin cusub iyo hoggaan cusub baa la wareegay. Madaxweyne Siilaanyo halkaasuu istaagay. Dowladda iyo dadka soo socda reer Awdal waad ogeyd intaasoo sanaadiin oo tabasho ka hadlaya Hargeysa, intaasoo jeer adiga ku marti ah ku yimid dowladda adiga uga wakiila. Xisbiga iyo hoggaanka iminka aad wadaay muxuu kaga duwanaan doonaa hoggaankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay dadka reer Awdal u haysteen inuu dadka reer Awdal dhulka la dhisay marka laga yimaado taytalka dalka la iska dhex arkay golaha wasiirada iyo dowladda awna halkii reer Awdal ay ku lahaayeen uga lisin? Xataa ka jawaabsa.
Midaan kuu sheego, taasi waa su-aashii aan kaga jawaabay markii dhawto meel la socotaa. Laakiin hoggaanka soo socda haddaan kuu sheego, waa nin taariikhda dalkan ma la bilaabay Muuse Biixi Cabdi. Taariikhda dalkan ilaa maalintii dalkan la bilaabay ilaa maanta wuu la socdaa. Nabad kasta iyo meel kasta iyo geed kastoo lasoo fadhiistayba markhaati baa laga wada ahaa. Waa mid aan ognahay maanta inta uu joogay shaqaaqooyinkii ka dhici jiray ama Ceel Bardaalaha ama markaasa wixii uu ka qabtay xisbigani iyo hoggaanka xisbigu waa loogaa halkuu iska taagay sida wanaagsan. Waa mid ay reer Awdale markhaati ka yihiin dhammaantoodba inuu hawrba Horay socodkiisa yeeshaa. Maanta dadkeennu kuma aysan xumaan ama kuma aysan hungoobin hogaankii xisbiga ee dalkan. Soo maad garan, awrba awrka horay socodkiisa yeeshaa. Waxaan ogahay maanta Muuse Biixinima iyo Sayid Markii dib u soo noqdaana inay halkii iyo halka fiican ay istaagayaan, oo odogta ballanqaadada durba ay sameeyeen isagoo Muuse talada iman. Waad ogtihiin maanta durba waxyaabaha qabsoomay dalka, weliba gaar ahaan reer Awdal. Waad ogtihiin biyaha magaalada Boore maanta yaraanaya in 2 malyuun SDFT looga saaro maanta halkay marayaan. Waad ogtihiin maanta inta ceelaa la qoday. Waad ogtihiin maanta himilada dadku inay isbedeshiyo hiig iyo fishanka iyo aragtida dheer halka loo socdo. Intaas waxay ka markacayaan himilada dadka iyo xalay wax allaali wixii xildhibaan lahaa ee ku soo biiray gobolkan intii ka harsanayd. Waxay ku tusaysaa dareenkooga siyaasadeed halka ay himiladu socoto iyo hiigsiga maantana. Taas waa ka markhaati.
Dadka maxaad u sheegaysaan marka aad xildhibaanadii xisbigii soo wada geliseen, beelihii aad gelinaysaan? Waxa ka duwan dadka reer Awdal wadday higsanayaan waa Zaylac iyo Boorma in la isku xiro. Laba, waa dekadii in la dhiso Lughayaa.
Sax.
Waxaasoo dhani waa waxa aan dowladda soo socota la dhalan doono. Wasiir Cali Xaamud Jire, siyaasi da'yar oo inta badan marka arrimaha gobolka Awdal la soo qaadanayo xukuumadda iska soo horreysiisaa tahay, maxaa ugu qorshaysan xukuumadda aad ka tirsan tahay maanta haddii la yidhaahdo haddaad ku guulaysataan talada dalka?
Waxaa nooga qorshaysan in haddaanu ku guulaysano in waddadaasi la bilaabi doono sida waddada Ceerigaabo loo bilaabay. Waxaa noo qorshaysan in gobolka infrastructurekiisa kale, ama caafimaad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, in la wada dhiso. Waxaa noo qorshaysan dekedda ilaa maanta iminkaa la bilaabi lahaa, ta soo socota maahe. Intii reer Awdal ay qorsheeyeen inay dhigaan oo ay dhagax dhigaan oo bilaabaan, madaxweynuhu u dhagax dhigay inay bilaabaan baa la rabeeyey, inta ugu horreysa ayagu bilaabaan, kadibna miisaaniyadda loo geliyo. Waad ogtahay taasi halkayna qabyo ka tahay, laakiin haddii halkayga qabyo ka noqoto, waxay xukuumadda soo socotaa ay la bilaabi doontaa in dekedda iyo intaasba ay dhisi doonto, ay ballan qaadayto oo iminkana ay ku dhawaaqeen sida mikrofoonada laga sheegay iminka iyo hadda ka horba iyo xalay iyo maalmihii horeba. Taasi waxay ku tusaysaa commitmentka ay dowladdu ay la gashay reer Awdal inay noqon doonto xukuumad la dhalatay shacbiga reer Awdal. Maaha shaksi ama shaksi Hargeysa taga oo wax la siiyay. Waxaa ka qiimo badan inay nolosha dadkani, waxaan maanta 6dii sanayn joogay iga markhaatiya nolosha reer Awdal inay markhaati ayaan ka ahay inay wax iska bedeshay. Waad arkaysaa in meel la kala sexday maanta la laayay magaalada Boorama. Marka intaasaa naga markhaatiya. Marka intaas ay isbedeshaay, waxaad garan kartaa nolosha qof kaste iyo qoys kastaba inuu dhaqaalo kor u kici doono.
Way wasiir, dalkii waad dhisteen, waa isla garanoo dalkii badhaaraha waday khayrkaa sheegay. Xukuumaddan dadka iyo dalka waxaa laga aaminsan yahay xukuumaddii qabiilka barbaarsay, qabiilka dhashay inay tahay. Taama qabtaa adiga?
Waxa weeye, nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Haddii la leeyahay qabiilkaa kacay, waxaan kuu ballan qaaday xukuumadda soo socotaayna iyadna uu hogaamina Muuse Biixina inay hoos u dhici doonto. Oo haddaan iminkaanu dareennay markaad meel ku mashquusho meel kale wax dayacmaayay, laakiin 5ta sane soo socday waa dhiska dalka iyo la dagaalanka qabyaaladday noqon doontaa.
Ugu dambayn, waad guulaysatay maanta, dee siyaasi dadaalay baad ahayd. Waa la arkaa shirkaa weyne intii habeen baad socotay aad ka soo saartay. Ugu dambayn, waxaad sheegaysaa maanta aad ummadda reer Awdal?
Waxa weeye, maanta farxaddaydu ma qiyaasi karayo, oo maanta farxadda iyo maaragtay hiigsigii muddada dheer ahaa insaan maanta aan arkay ay Boorama u socotoy, waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa magaalo aan jecelahay, dadkeeda iyo shacbigeeduba u wanaagsan yahay, oo lagu yaqaano wax kasta oo Somaliland ka bilaaba inay Somaliland ay u tahay, inay Boorama gaar ahaan Somaliland u tahay bilowga, hadday waddo tahay, hadday tahay bundhigii dalkan markii la asaasayey bilowgiisii, hadday tahay wanaagga iyo wax kastaba. Waxaana kuu sheegaya maanta Boorama waa hooyadii Somaliland, inay halkay kaga jirtay kaalinteedii ay kasii ambaqaadi doonto. Shacbiguna himiladiisii wixiisa iyo huguraaco maanta xisbigaa dalka u soo halgamay ee maanta midho dhaliyey halkay mariso inaanay Boorama ay ku liibaanayso ayaan qabaa. Annagu inaan hadhiyo habeen aanu dadaalna Boorama iyo jamhuuriyadda inteeda kaleba sidii laga dhawaajinayey inaan isku keenno oy Boorama iyo salaadiinteedu oo dhaqan fiican lagu yaqaanaay inay ka shaqayso isku keenidda hagidda.